Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Itoobiya oo ka jawaabtay gefkii ay dalal ugu sheegtay Somaliland iyo Puntland. Weerarkii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab oo weeraro iyo qaraxyo ka fuliyey Muqdisho iyo Balcad iyo sidoo kale Mahadaay. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun yaab leh ku riday wariye Cali Aadan Muumin. Laba ka mid ah safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka Carabta oo lagu amray inay dalka dib u soo galaan. Madaxweyne Farmaajo oo safiir cusub u magacaabay dalka Sacuudiga kana dhoofay waddanka. Taliska ciidanka badda Soomaaliya oo digniin u diray maraakiibta shisheeye. Iyo saddex carruur oo walaalo ah oo ku geeriyooday barkad ay ku dhaceen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Itoobiya ayaa ka jawaabtay gefkii ay dalal ugu sheegtay Somaliland iyo Puntland. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale war ka soo saartay arrin xiisad dhalisay oo ku saabsanayd in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay dowlado madax bannaan u aqoonsatay maamulada Puntland iyo Somaliland. Tuhunkan ayaa yimid kadib markii bogga internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya lagu arkay inay ku dartay liiska dalalka ay matalaadda diblomaasiyadeed ku leeyihiin maamulada Somaliland iyo Puntland, taasi oo keentay inay qayladhaan ka muujiyeen siyaasiyiinta Soomaalida iyo madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inaysan marnaba diyaar u ahayn inay ku xadgudubto madax bannaanida Soomaaliya, isla markaana ay Somaliland iyo Puntland u aqoonsatay maamullo hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Nabiyaadka Tajaw oo ah hafayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa yidhi: Itoobiya waxay Somaliland iyo Puntland u aqoonsan tahay inay yihiin maamullo hoos yimaada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Nabiyaadka Tajaw ayaa sheegay in dowladda Itoobiya xarumo diblomaasiyadeed ay ku leedahay Muqdisho, Somaliland iyo Puntland, taasina ay la micno ahayn inay u aqoonsan tahay dowlado madax bannaan. Mar la weydiiyey sababta liiska wadamada loogu daray Somaliland iyo Puntland ayuu ku jawaabay inay beejka wasaaradda arrimaha dibadda ay ku qoran yihiin waxyaabo badan, balse arrintan ay dib u eegis ku sameynayaan. Waxaa xusid mudan in wasaaradda arrimaha dibadda boggeeda ay ku leedahay internetka ay dal ahaan uga aqoonsatay maamulada Somaliland iyo Puntland ay tixaysay dalal ay xarumaha diblomaasiyadeed ku leedahay dowladda Itoobiya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan ay muran badan dhalisay tallaabadii ay dowladda Itoobiya qariirada uga saartay dalka Soomaaliya, inkastoo markii dambe arrintaasi raaligelin ay ka bixisay. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya Al-Shabaab oo weeraro iyo qaraxyo ka fuliyey magaalada Muqdisho, Balcad iyo sidoo kale Mahadaay. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya weeraro Al-Shabaab ay ka geysteen degmooyinka Balcad iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qarax ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyaddiisa, waxaana ay sheegeen inay ku dileen sargaal magaciisa lagu sheegay Jiinow Cigaal. Al-Shabaab ayaa sheegay in sargaal kale oo magaciisa ay ku sheegeen Maxamed Raagi uu ku dhaawacmay qaraxa ka dhacay duleedka degmada Balcad. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamo kale oo dhaawac uu ka soo gaaray qaraxa ka dhacay duleedka degmada Balcad. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegtay weerar ka dhacay duleedka degmada Mahadaay, waxaana ay sheegeen Al-Shabaab inay weerarkaas la eegteen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in ciidamo ka tirsan AMISOM ay qarax kula eegteen xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in qaraxaasi uu gebi ahaanba burbur u geystay gaari ay la socdeen ciidamada AMISOM. Marka laga yimaado sheegashada Al-Shabaab ee qaraxyada iyo weerarada ka dhacay Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir, ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya. Maamulka degmada Balcad ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan qaraxa ka dhacay duleedka degmada Balcad, kaasi oo saraakiil badan ay waxyeello ka soo gaartay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun yaab leh ku riday wariye Cali Aadan Muumin oo shalay lagu xiray xarunta dambi-baarista ee CID. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun yaab leh ku riday wariye Cali Aadan Muumin oo maalintii shalay ahayd xabsiga loo taxaabay. Wariyaha oo shalay galab la geeyey maxkamadda ayaa waxaa dib loo ballamay maanta kadib waxaa soo baxday xukun. Maxkamadda ayaa sheegtay in wariyahan ay dacwad ka soo gudbiyeen borotokoolka madaxweyne Farmaajo, booliska Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Maxkamadda ayaa wariye Cali Aadan ku xukuntay inuu xabsiga kusii jiro ilaa ay ka dhammaanayo imtixaanaadka dugsiyada sare ee ka socda Soomaaliya. Imtixaanka dugsiyada sare ayaa dhammaanaya maalinta Jimcaha ah, waxaana wararka qaar sheegayaan inay maxkamadda amartay in xorriyaddiisa dib loogu celiyo maalinta berri oo Khamiis ah, saacadda markay tahay 7 saac oo duhurnimo ama 1da duhurnimo.
Cali Aadan Muumin ayaa inta wakhtigaasi ka dhiman waxa uu kusii jiri doonaa gacanta ciidamada booliska, gaar ahaana qaybta dambi baarista ee CID. Xukunkan ayaa noqday mid yaab leh, waxayna xogta hoose sheegaysaa in maxkamadda gobolka Banaadir ay diiday markii hore inay dacwadan qaado, maadaama ay sheegtay inaysan dacwad ahayn. Facebook ayaa qoraal lagu soo qoray. Cadaadis weyn oo kaga yimid dhinacyada soo dacweeyay Cali Aadan Muumin ayaa keenay in maxkamadda qaadato go'aankan oo u muuqda inay tahay mid loogu doonayo in lagu qariyo sidii sharci darrada ahayd ee xorriyaddiisa looga qaaday wariyahan. Laba ka mid ah safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka Carabta ayaa lagu amray inay dalka dib u soo galaan. Dowladda Soomaaliya ayaa amar ku siisay safiirada ka fadhiya dalalka Suudaan iyo Masar inay muddo toddobaad gudihiisa kusoo laabtaan dalka. Amarkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaan la ogeyn ujeedka ka dambeysa, inkastoo ay jiraan warar sheegaya inay saameyn doonto kala bedelidda iyo xilka qaadis lagu sameyn doono qaar ka mid ah safiirada Soomaaliya u fadhiya caalamka. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Cabdiqani Maxamed Wacays, ahna xogeyaha joogtada ah ee Jaamacadda Carabta, ayaa muddo 4 sano ah hayay xilka. Sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan, Cabdirasaaq Shoole, ayaa isna sanadkii hore loo magacaabay xilka safaaradda oo uu muddo kooban hayay, isagoo ka mid ah ragga sida weyn ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Dhowaan ayay ahayd markii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay dallacsiiyeen 5 safiir oo cusub, kuwaas oo aan weli la sheegin safaaradaha loo kala diri doono. Dhinaca kalena madaxweyne Farmaajo ayaa safiir cusub u magacaabay dalka Sacuudiga isagoo ka dhoofay dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto ugu magacaabay Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir inuu noqdo danjiraha Soomaaliya u qaabilsan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha ayaa markii uu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada uu danjire Cabdixakiin u leeyahay gudashada waajibaadka danjirnimo waxa uu soo saaray xeerkan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyay danjiraha cusub inuu Eebbe u fududeeyo mas'uuliyadda culus, isagoo kula dardaarmay inuu si hufan ugu shaqeeyo magaca iyo matalaadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir ayaa horey u ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale madaxweynaha ayaa u ambaxay magaalada Maka al-Mukarrama ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu ka furmi doono shirka ururka iskaashiga Islaamka. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliya ayaa digniin u diray maraakiibta shisheeye. Taliyaha ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Admiral Cabbaas Amiin Cali ayaa ka warbixiyey dib u habeynta ballaaran oo lagu sameeyey ciidamada badda. Admiraal Cabbaas ayaa tilmaamay in labadii bil ee u dambeysay hoggaanka ciidanka badda oo kaashanaya taliska ciidanka xoogga dalka ay sameeyeen qorshooyin muhiim ah oo lagu dardargelinayo shaqooyinka ciidanka badda. Annaga oo fulinayna mas'uuliyadda uu madaxweynuhu noo igmaday iyo tilmaamaha na hor yaalla, waxaan bilownay inaan dib u habeyn ballaaran ku sameyno ciidanka oo ay ka mid yihiin qalabeyn iyo tababaro. Taliyaha ciidanka badda ayaa sheegay in qalabeynta iyo dib u habeynta ciidanka ay gacan ka geysanayaan qaar ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey in si degdeg ah ay u soo celin doonaan shaqooyinkii looga bartay ciidanka badda. Ugu dambeyn, Admiral Cabbaas Amiin Cali ayaa adkeeyey inaan marnaba loo dulqaadan doonin cid kasta oo kusoo xadgudubta biyaha Soomaaliya, isagoo intaasi ku daray in taliska uu fursad siinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee daneynaya inay kusoo biiraan ciidanka badda. Ugu dambeyntiina saddex carruur oo walaalo ah ayaa ku geeriyooday barkad ay ku dhaceen. Wararka laga helayo degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in maanta dhacdo naxdin leh ay ka dhacday degmadaasi kadib markii saddex carruur oo walaalo ah ay barkad ku wada dhaceen. Carruurta oo kala ahaa laba gabdhood iyo hal wiil ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwo isku xiga, islamarkaana da'dooda lagu kala sheegay 15 sano jir ilaa 10 sano jir. Carruurtan ayaa biyaha ka dhaaminayay barkadda, hase yeeshee saacado kadib la sheegay inay ku dhaceen islamarkaana ay ku geeriyoodeen, waxaana ehelada carruurtu ay sheegeen inay agoon ahaayeen. Dadweynaha degmada Caabudwaaq ayaa gurmad ay sameeyeen waxaa suurto gashay in meydka carruurta laga soo saaro barkadda ay ku dhaceen, iyadoo isla maanta degmadaasi lagu aasay. Dhacdooyinka la xiriira in carruur ama dad waaweyn ay ku dhacaan barkadii ay biyo ka dhaaminayaan ayaanan ahayn wax ku cusub Soomaaliya, iyadoo dhowr mar ay ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.